Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Talaado, Arbacay soo gelayso, waana 6da Juun sanadka, waa 6da Julaay sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qeybka qaraxyo culus oo lasoo geliyey magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka oo heegan la geliyey, cabsi badan oo caasimada ka jirta iyo bartilmaameedka qaraxyada Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho iyo halkay ku wajayin xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab galabta waxay dib u qabsadeen degmada Bacadweyn kadib dagaallo culus oo galabta halkaasi ka dhacay, kadib markii maanta ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John ay la wareegeen halkaasi. Haddaba maxaa ku dhacay jenaraalkii ciidamada hogaaminaya, halkeese ku dambeeyaan kadib qabsashadii Bacadweyn Al-Shabaab galabta ay mar kale dib ula wareegeen? Waxaa kaloo saaxiibil wararkeena caawa qeyb ka noqon doona beesha caalamka waxay diidantaha doorasho ee lagu qabto magaalo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Haddaba waa tay magaalada beesha caalamku ay diideen doorashada xildhibaanada lagu qabto oo dowlad goboleedyada ka tirsan? Xogahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ambassador James Swan maxaa kamid ah waxyaabaha sida weyn uu kala hadlay dowladda Kenya xilli uu la kulmay dowladda Kenya, iyo sidoo kale Mareykanka oo gaadiid dagaal iyo hub culculusba ku wareejiyey dowladda Soomaaliya? Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkan oo subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doona macluumaadyada sheegaya in Al-Shabaab qaraxyo culculus ay soo geliyeen magaalada Muqdisho ayaa mid aada usii kordhaya dhowrkii saacadood ugu dambeeya, iyadoo la helay macluumaadyo muujinaya bartilmaameedyada Al-Shabaab ay doonaya inay bartilmaameedsadaan oo ay qaraxyo ay ka fuliyaan, iyadoo sidoo kale laamaha ammaanka ay heleen xogtan oo la sheegay in heegan la geliyey dhammaanba ciidamada booliiska, lana kordhiyey goobaha jagboontiyada ee lagu hubiyo gaadiidka. Waxaa magaalada Muqdisho la xaqiijiyay inay soo galeen sideed qof oo ay ku jiraan baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyay iyo weliba shakhsiyaad miineysan, kuwaasoo loo soo xiray suunka qaraxyada ka sameysan jaakadaha. Ciidamada ammaanka ayaana saaki xiray qaar kamid a wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo isgoysyada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyagoo baabuurta laga shakiyana la qabto oo la baarayay, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, meelahaas si weyn ammaanka loogu adkeynayay. Ciidamada amniga ayaa la amray in fejignaan dheeri ay muujiyaan, islamarkaana ay hubiyaan gaadiidka raaxada ah oo weliba si caadi ah loo sidaan caadi ah loo baaro. Waxaana tirada qaraxyada lagu sheegay inay gaarayeen ilaa sideed qarax oo afar gaari oo qaraxyo ah ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwa raaxada ah, iyo sideed waa afar kale oo ina ku hubeysan ama qaraxyada wato jaakadaha iyo suumanka ka sameysan. Dhinaca kale waxaa jira xogo rasmi aan helin oo ilaha ammaanka ay sheegeen qaraxyada Al-Shabaab ay doonayaan in jaakadaha ragga wata ay si toosa u galaan xarumaha wasaaradaha iyo goobaha maqaaxyaha ee dadku ay fadhiyaan ayna isku qarxiyaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya ragga isqarxinaya ee jaakadaha wata ee isku qarxinaya. Jimcihii ayaana ahayd markii qof walxaha qarxa isku soo xiro dharka jaakadaha qarxida ka sameysan oo isku qarxiyey maqaaxi ku taala meel u dhow isgoodka Jubba ee magaalada Muqdisho, ayna ku dhinteen celcelisaan 15 qof. Waxaa kaloo jirta cabsi weyn oo soo wajahda dadka fadhiista meelaha laisugu yimaado, maqaaxyaha, hoteelada, iyadoo ay taagantaha cabsi xoogan ayaa haddana soo kordhaya macluumaadyada ee Al-Shabaab qaraxyo kaloo waaweyn oo gaadiidka ahi dad kaloo waxyaabaha qarxaha ay soo geliyeen caasimada. Argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen qaraxyada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey jab xoogan ay la kulmeen Al-Shabaab oo culeys xoogan lasoo saaray gobolada dalka, ayagoo u muuqanaya mid ay markaani ayna culeys weyn ay saarayaan Muqdisho ay soo geliyeen qaraxyadan. Laamaha ammaanka oo xiriiro la sameynayse way ka gaabsadeen in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan macluumaadka sheekadan iyo weliba, laakiin ilo muhiim ayaa inoo xaqiijiyay in heegan la geliyay ciidamada ammaanka, sidoo kale la kordhiyey baraha kontaroolada ee lagu baaro ciidamada, waa lagu baaro gaadiidka iyo weliba dadka kale ee laga shakiyey. Wixii warar soo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Al-Shabaab galabta waxay dib u qabsadeen degmada Bacaadweyn ee deegaano kale kadib dagaal rogaal celinaya halkaas ay ku qaadeen. Waa berigii hore saaki ciidamo hogaaminayo Jenaraal Saadiq John ayaa la sheegay inay qabsadeen Bacaadweyn ee deegaano kale istaraatiiji ah oo kamid ah gobolkaasi Mudug, halkaas oo Al-Shabaab laga sifeeyey. Laakiin abbaaro 5tii galabnimo weerar rogaal celinoo lama filaan ayay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa lasoo sheegay inay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Ururka Al-Shabaab ayaa casarliiqii galabta ahaa dib u qabsaday Deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Dagaalka ayaa dhacay dhowr saacadood, waxaana lasoo sheegayaa in sidoo kale dad badan oo Al-Shabaab ay qabteen ay gowraceen, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo horjeedeen oo dadka deegaanka ay kamid ahayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalkii galaabta, waxaase Al-Shabaab lasoo sheegayaa in ay sidoo kale u jihayseen Wasile, ay doonayeen in halkaas ay la wareegaan, waa deegaanka Wasile. Maanta gelinkii hore ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay degmada Bacadweyne gobolkaasi Galgaduud, waa gobolkaasi Mudug, waxaana horkaciyay Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, balse Al-Shabaab ayaa galabta dib u qabsaday. Ciidamada hogaaminaya Jenaraal Saadiq John ayaa la sheegay in xeelado amni awgeed ah ay dib iskaga baxeen degmada Bacadweyn, deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug ka tirsan. Lama oga halka Saadiq John iyo ciidamadiisu ay qabsadeen, waa ay saldhigteen, laakiin waxaa lasoo sheegaa Bacadweyn ee deegaano kaleba ay Al-Shabaab la wareegeen. Cabsi xoog leh ayaana soo wajahday dadka deegaanka. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee dowladda Soomaaliya galabta waxaa lagu wareejiyey, Mareykanka wuxuu ku wareejiyey gaadiid iyo hub culculus, kuwaas oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee qaaradda Africom ee loo yaqaana Africom ayaa waxaa taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ay ku wareejiyeen gaadiid nooca dagaalka oo ka kooban noocyo kala duwan kadib munaasabad ka dhacday Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gawaaridaasi kala wareegay taliska Mareykanka ee qaaradda Africom ayaa munaasabada sidoo kale hadallo ka kooban ka jeediyay saraakiil ka tirsan Africom. Africom ayaa sheegtay in gawaarida dagaalka lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya lagu talagalay ciidamada kumaandooska ee Danab oo tababaro dowladda Mareykanka inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaana ku sugan qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Midowga Afrika iyo AMISOM saraakiil ka socta ayaana goobjoog ka ahaa. Jenaraal Odowa oo hadal ka jeediyay munaasabada gawaarida lagula wareejinayay dowladda Mareykanka ayaa u mahad celiyay gawaaridan ugu deeqday dowladda Soomaaliya Mareykanka. Taliyaha ayaa saraakiisha Mareykanka ka socday u ballan qaaday in ciidanka Danab ay gawaaridan isticmaali doonaan, ayna ku shaqayn doonaan, ayna kula dagaalami doonaan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso ciidamada xoogga Soomaaliya oo dagaalka kula jira Al-Shabaab. Inta badan ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan militariga, waxaa tababaraa labada wadan, Mareykanka iyo Turkiga. Mareykanka waxa uu tababaraa ciidamada Danab oo isaga uu bixiyo mushaaraadka iyo ciidamadaas oo ay isticmaalaan hubka Mareykanka uu keeno. Sidoo kale ciidamada Gorgor la yiraahdo iyo weliba sidoo kale ciidamada Haramcad ayna waxaa tababarta dowladda Turkiga, waxayna dowladda Turkiga ay bixisaa dhaqaalaha ciidamadaasi iyo hubkoodase dowladda Turkiga ayaa bixisa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa ee beesha caalamka waxay diideen doorasho lagu qabto magaalo kamid ah deegaanada Soomaalida ee doorashooyinka la qorsheynaya in lagu qabto. Arrintan ayaana dhaawici karta. Beesha caalamka ayaa walaac horle ka muujisay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada lagu qaban karo magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyay loo asteynayay deegaan doorashada labada qeybood ama labada magaalo ee doorashada Soomaaliya ka dhaceysa ee kala ah magaalada Baraawe iyo weliba Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah. Laakiin Baraawe ayaa lasoo sheegay in cabsi dhanka ammaanka ay soo korortay, Al-Shabaabna halkaas isku aruursanayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkeena Sirta u sheegay in xubno kamid ah beesha caalamka ay qabaan in halis amni oo xoogan ay ka imaan karto haddii doorasho halkaasi lagu qabto magaalada Baraawe, ayna suurtagal ay tahay in Baraawe ay soo weeraraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaanada ku dhul degmada Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo u badan kuwa isugu jira Soomaaliya AMISOM. Laakiin waxaa la sheegay in halista Al-Shabaab ee Baraawe ay tahay mid muuqata. Baraawe ayaa caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo aanu maamulka ku shaqeyn haddana ay tahay meesha maamulka ku shaqeeya Baydhabo, ayaa haddana sababta halista amni looga digayo ay tahay in weli ay muuqato xoraadadka Al-Shabaab meel aan ka fogeyn magaalada Baraabana Al-Shabaab saldhigyo ay ku leeyihiin. Xogtan helna ayaa sheegaysa in laga fikirayo in magaaladaasi lagu qabto doorashada iyo in kale, iyo in ciidamada AMISOM ay bilaabaan howlgallo qorsheysan lana sii lacago si Al-Shabaab halkaasi kaga dheereeyaan. Haddii la go-aamiyo in Baraawe aan lagu qaban doorashada, waxay fursad siin kartaa maamulada kalaha Jubbaland iyo Hirshabelle oo ayna hore u doonayay in dega doorashooyinka lasoo koobo, maadaama labadani maamul mushkilado waaweyn ay ka haystaan magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne oo labada maamulba laga diidan yahay. Balse diidmadaas kuwaasi oo doodooda ah mid kaloo aada u gaar ah ayaa haddana lasoo sheegay in hal magaalo in lagu soo koobo doorashada ay heday waxa ay aada u daneynayeen, balse aysan Fuli weyda kadib markii la sheegay in Farmaajo arrintaas uu diiday. Haddii la go-aamiyo inaan Baraawe lagu qaban karin doorasho, waxay albaab u furaysaa maamulada kale oo markii horeba dood culus ka qabay in doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Haddii lagu qaban waayo laba magaalo, waxayna u badan tahay in rabshado badan ay ka bilaaban karaan. Waxaase laga yaabaa in beesha caalamka ay amraan in ciidamo dheeraada la geeyo Baraawe lana sameeyo howlgallo, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah beesha caalamka ku dhadhow xogta nala wadaagay. Arrintan ayaa hadda si weyn loo daneynayaa, mana cadda go-aankan iyo cidda gaari doonta iyo sida loo aqbali doono in doorashada baarlamaanka lagu soo koobo hal magaalo. Laakiin cabsida dhanka ammaanka ayaa ah mid aada u muuqata dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna, Ambasador James Swan ayaa dowladda Kenya kala hadlay arrimo badan oo Soomaaliya quseeya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo safar ku jooga magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha difaaca wadankaasi Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma. James Swan iyo Monica Juma ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee dalalka Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay qaybo kamid ah ka howlgasho gudaha Soomaaliya, ciidamo fara badan oo Kenyaan ay ku sugayiin gobolada Jubbooyinka ee Gedo. Monica Juma ayaa kulankaasi kadib soo saartay qoraal dheer ay kaga hadlayso kulanka iyada iyo Uhuru Kenyatta, waxayna Monica tiri: "Waxaan kulan la qaatay James Swan, waxaan isdhaafsanay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan ama lagu xoojin karo iskaashiga dhanka amniga, dhaqaalaha ee Geeska Afrika iyo tan guud ee ammaanka guud ahaanba mandiqada gobolka." Kulankan ayaa imaanaya kadib wakiilka gaarka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu dalalka reer Carbeed la rumaysan yahay inuu safaro ku marayay, isagoo kala hadlayay saameynta siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin, siday u taageeri lahaayeen, gaaraan wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Ayaa la sheegay in ambasadorku kala hadlay dhammaanba arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo siday wadamada reer Carbeed ee dhexdhexaad kaga noqon lahaayeen doorashada la qorsheynayo. James Swan ayaa dardaaran iyo weliba arrimaha doorashooyinka waxa uu faray dhammaanba dalalka taageeraha ee Soomaaliya, wuxuuna socdaalkiisa Kenya kusoo aadaya xilli xal laga gaaray khilaafka waqtiga dheer soo jiitamaya u dhexeey xukuumadaha Ankara, waa xukuumadda Muqdisho iyo tan Nairobi. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh. Halkaas ayaan kusoo kokoobaynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo wixii kale nagu soo kordha warkeena subax ee berito inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.